Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaah, ilaah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan iyo wa atamu tasliim, salaamid la salaamo iyo salaam midda ugu taamsan, kaa'inaani calaa sayidina, sayidka anagii dushiisa allaha yeelo, Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisana allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisana allaha yeelo, waman tabicahum, intii raacdayna allaha yeelo, biixsaanin, biiimaanin, iimaan ku raacday, ilaa yowmi iddiin, ilaa yowmi aljazaa, qiyaamaha laga gaaro. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa ina kitaaba Cumdati Saalik, kitaabka la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, oo kitaabkan hadda aan caawa meeshan ka bilaabi doono insha Allah tacaala, inoo bilaabanaya mukhtasarkan, waxaa la yidhaahdaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik fi lfiqhi shaaficiyi xaal uu ahaaday kitaabkaas, ama kitaabkaasoo fi lfiqhi, fiqiga ku saabsan, fiqigii ashaaficiyi, limu'alafihi, kitaabkaasoo limu'alifihi, mu'alifkiisii u sugnaaday, Shihaabuddiin Abilcabaas Axmed ibnu Naqiib Almasriyi raximahu llahu tacaala. Min alkutubi buu ka mid yahay kitaabkaas, allatii kutubtii yackifu dullaabulcilmi calaa diraasatiha, kutubta dadka cilmiga dalbayo oo ardayda waxbaranayee dullaabta ay aad u akhristaan buu ka mid yahay, aaday ugu nagaadaan, macnaha aad loo akhriyo ayuu ka mid yahay. Waa kitaab muhima fiqiga shaaficiga. Wa yukhiru alculamaa'u, culummaduna ay badiyaan, min tadriisiha, akhrinteeda, kutubta akhriskooda aad loo badiyo ayuu ka mid yahay kitaabkaas. Wa yukhiru alculamaa'u, culummaduna ay badiyaan, min tadriisihaa, akhrinteeda iyo daraasaynteeda ay badiyaan ayuu ka mid yahay. Wa huwa asagu kitaabun, kitaab wey, kitaabkoo muctamadun la cuskado fii madhabi imaam Shaaficiyi raximah llahu tacaala, madhabka Imaamu Shaafici kitaab loo cuskado oo muctamad ah wey. Wa huwa kitaabkaasu zaakhirun bilaxkaam, axkaamtii fiqiga ahayd ayuu ka buuxaa wey. Waa kitaab buuxo, axkaamtii fiqiga ahayd buu ka buuxaa. Walaakinahu mujaradun min aladila, laakiin adiladii ma wato. Sha'nu akari kutubi alfiqhi alatii ictana alculamaa'u bidikri alaxkaami fiiha, oo sida kutubta fiqiga markii hore ay ahaan jireen, siday u badnaayeen culummadu waxay soo uruurinayeen uun axkaamtii ama xukumkii ku jiray sunnada iyo yacni kitaabka iyo sunnada laga qaadanayay bay soo uruurinayeen. Waa gogol yar oo sharaxu leeyahay, iska gogol yar, muqadamo yar waa gaaban, oo kutubta yani fiqiga ama axkaamta waxaa ku badnayd inaan marka yani axkaamta un la uruuriyo, xukunka laysu keeno. Adilada marka hore aad looma qori jirin, adilada yani laga qaadanayo axkaamtaas.
Sha'nu akhari kutubi alfiqhi baa sidaa ahayd, kutubta fiqiga sha'nigeeda, allatii ictana alculamaa, culammadu ay u qasdeen, bidikri alaxkaami fiiha, axkaamta inay sheegaan, lituxfada, in la xifdiyo axkaamtaas, min qibali daarisiina, dadka aqrinayo inay xifdiyaan. Faraqibtu, waxaan jeclaaday, an udiya, inaan caddeeyo, masaalikahaa, dariiqeedii, bidikri adilati maa warada fiiha, yacni oo min axkaamin, axkaamta kitaabkan ku jirta oo dhan adiladeeda inaan sheego oo qur-aanka iyo xadiidkii ah. Fawafaqani illaahu, ilaahay baa i waafajiyey, caza wajalla, ilaa dalik. Walam yafutnii, igama tegin, an adkura, inaan sheego, bacda shuruux axyaanan, sharxina qaar ka midana waan sheegaya, waan sharxayaa lafdigii, xaysu yaxtaaju almawdicu ilaa dalika, uu baahanayo. Walam ukthir min haada, laakiin sharaxa ma badinayo oo fiqiga, masalada xukunkan fiqiga ahee meesha ku yaallo, yacni sharxid badan iyo qaybo badan ka bixin maayo. Lianna alqasda alawal, qasadka ugu horeeyo, huwa alistidlaal. Masale kastoo fiqiga oo meesha ku taalla ama xukun kastoo fiqiga oo meesha ku yaallo, daliilkiisii oo kitaabka iyo sunnadii ah inaan sheego wey. Kamaa ananii anigu dakartu, sidaan u sheegi doono, bacd alfawaa'id, fawaa'idda qaar ka midaan sheegi doonaa, xaysu ajidu yani almu'alif, xaysu meel ajidu aan helo, almu'alifa, mu'alifkii, lam yatadaraq ilaa xukmi maa yaxtaaju ilaa macrifatihi wey. Wajacaltu dalika kullah, kaasoo dhan waxaan ka dhigay xawaashi daati arqaamin asfala saxiifa, saxiifada dhinaceeda hoose ayaan raqam ugu yeeli doonaa. Kamaa ananii wadactu bacda alcanaawiini fi lmatni mayastuhaa bimacquufayni haakada, laba qows baan gelinayaa buur, liliidaaxi. Wa samaytu camalii hada tanwiir almasaalik bisharxi wa adilati cumdati saalik. Kitaabkan yani adilada watee, yani cumdatu saaligii ama anwaarulmasaaliga sharxayey, yaa waxaa la yidhaha tanwiir almasaalik bisharxi wa adilati cumdati saalik. Raajiyan almawlaa, xaal aan Ilaahay ka rajaynayo subxaanahu wa tacaala, an yataqabala minii, inuu iga aqbala hada alcamal, wa yanfaca bihi, uu ku anfaco ummadda, wa an yajcalahu, inuu ka yeelo, fii sijili yani acmaali, camalkayga, yacni diiwaankiisana inuu ku daro, wa saxiifati acmaalihi, acmaashayda, yani xaashideeda, warqadeedana Ilaahay ugu qoro, wa waalidaya wa shuyuukhii waman lahu xaqun calaya, inahu nicma almucdi waalmutafadil. Cahal wax bixiyo oo wax tafadulo axadkii u nicmo badnaa weeye Ilaahay. Wa sala allahu tacaala calaa sayidi almursaliina wa Muxamed bni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ilaa yowmi ddiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sharaxna waa sharxi uu iska lahaa Anwaaru Masaaligu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hada mukhtasarun, haadaa kan mukhtasarun, mukhtasar weeye, kitaab la soo gaabiyey. Mukhtasar waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, yaa mukhtasar la yidhahda. Lafdigiisu waa gaaban yahay, macnaha laga qaadanayana waa badan yahay. Mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami ashaaficiyi, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa ahaaday, imaamkii ashaaficiyi, raxmat ullaahi tacaala calayh, Ilaahay naxariistiisa dushiisa ahata, wa ridwaanu, Ilaahay ridihiisana dushiisa ahata. Mukhtasarkaasoo ikhtasartu fiihi, aan ku gaabsaday oon ku soo gaabiyey, calaa dikri saxiix, waxa saxiixa baan ku soo gaabinayaa, min almadhabi, madhabka shaaficiga. Yani masaa-isha fiqiga, yani madhabka, yani way badan tahay. Inna waa saxiix, inna waa laga saxiixsan yahay oo waa laga raajixsan yahay. Marka intii saxiixayd ama qawiga ahayd baan ku soo ururiyey buu ley, wixii daciifkayd waan saaray, waan ka tegey. Cinda araaficiyi iyo wanawowiyi agtoodana saxiixa ku ahaa, ow axadihimaa, cinda axadihimaa, midkood agtiisa saxiixa ku ahaa. Oo madhabka Imaamu Shaaficiyi culummadiisii badnayd ee aadkii u qortay, kutubtiisa qortay ama ka hadashay, Labadii sheekhee markii dambe ugu dambeeyey ee la yidhaahdo madhabka kuwii saxiix yeelay ah waa Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi. Shaykhayn baa la yidhahdaa. Labadaa sheekh baa markii dambe yacni madhabka muctamidkiisii oo dhan soo aruuriyey wey. Labadooda waxay mareen kutubtooda ay ku qoreen weeye muctamadka madhabka Shaaficiga. Labadoodii midka ay saxiix yeeleen baa la hormarinaya, isku raaceen masalada ay isku raaceen. Markay iskhilaafaanna Nawawi midda uu saxiix yeelay baa la hormarinaya. Marka waxaan ku soo gaabiyey buu leeyahay calaa dikri saxiixi min almadhabi cinda alraaficiyi waannawowiyi saxiix ku ah, ow axadihimaa midkood agtiisa saxiix ku ah. Qad yatafiqaani calaa tasxiixi almas'ala, mas'alada saxiixeeda inay isku waafaqaan baa laga yaabaa Raafici iyo Nawawi. Waqad yusaxixuhaa axaduhumaa, midkood inuu saxiix yeelaa laga yaabaa, walaa yatacaradu alaakharu, midka kalena uusan u banbixin ilaa tasxiixihaa. Mid wuu ka aamusayaa masaladii, baa laga yaabaa inuu midkood ka aamuso, mid baa markaa u banbaxayo leeyahay taasaa saxiixa, taasaan sheegayaa buu leeyahay. Fa yudkaru maa saxaxaahu macan, marka hore waxaa la sheegayaa wixii ay labadooda isku raaxeen, oo maa saxaxahu axaduhumaa duuna alaakhari, haddana midkood wuxuu saxiix yeelay ayaa la sheegayaa wey. Marka Nawawi iyo Raafici waa muxaqiqi lmadhab, labadii madhabka taxqiijiyey weye markii ugu dambeysay, soo maa? Raafici baa horreeyey, Nawawi baa ka dambeeyey. Oo labadooda imaam, Imaamu Raafici baa horreeyey, Imaamu Nawawi baa ka dambeeyey. Tarjamadoodu marka wax yar kaaga taabanaya mid arka tilmaantiisa. Raafici imaamka la yidhaahdo huwa Cabdulkariim weeye, magaciisa Cabdulkariim baa la odhan jiray, binu Muxamed ibnu Cabdilkariim, kunyatuhu Abulqaasim baa la yidhahda. Wa nisbatuhu, nisbadiisa uu gelayana ilaa Raafic ibnu Alkhadiij asaxaabiyi radia allahu canhu, nasabkiisuna wuxuu galaa saxaabigii la odhan jiray Raafic binu Khadiij. Saasaa Muxamed Cabdulkariim binu Muxamed binu Cabdikariim baa la yidhaahdaa Alraaficiyi, oo saxaabigaasaa loo nisbeeyaa oo nasabkiisu galaa ama abtirkiisu galaa wey. Raafic ibnu Khadiij wey saxaabigii la odhan jiray. Qaala Alisnawiyu, imaamka Isnawi la weydaa wuxuu yidhi fi Tabaqaat, wuxuu ku yidhi: wa kaana wuxuu ahaa Raafici imaaman buu ahaa fi lfiqi, fiqiga looga dambeeyo, wa tafsiiri, tafsiirka looga dambeeyo, walxadiid walusuuli, cilmi usuulka iyo wakayriha. Nin baaric ku ahoo baac dheer kule culumta ayuu ahaa. Daahira lisaani buu ahaa, lisaankiisu mid uu nadiif yahay buu ahaa fii tasniifihi markuu wax sanifayo. Kasiiral edebi buu ahaa, nin edeb badan. Shadiid alixtiraas buu ahaa fi lmanquulaat, masalada markuu soo rarayo ama xukunkuu soo rarayo aad buu isu ilaalin jiray, wax walba iskama qori jirine, wax uu yacni sugay oo aad u ilaalin yuu qoraya. Shadiid alixtiraas buu ahaa, wuxuu aad isaga ilaalin jiray aydana fii maraatibi tarjiix, markii labada mas'ale la kala rajaxayo oo xukunkana rajaxan oo midkaa ka rajaxan markuu leeyahay aad buu u dadaali jiray. Yacni baxhi badan iyo muqaabilo badan iyo naqli badan ayuu isu keeni jiray markuu masalada rajaxayo, iskama dhihi jirin un taasaa raajixa. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Alasnawi baa odhanaya markuu Raafici yani uu waday siiradiisii, wa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi buu yidhi raximah llahu tacaala, inahu kaana min asaalixiin. Imaamu Raafici wuxuu ka mid ahaa dadkii saalixiinta ee wan wanaagsanaa, almutamakiniina, cilmiga makansaday ee daacada iyo yacni cibaadaadkana makansaday ee darajada sare ka gaaray. Wa kaanat lahu karaamaatun daahira, karaamaad daahir oo muuqatuu lahaa. Qofka yacni Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan waa qofka ugu taqwada badan, soo maha? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nin taqwadiisu iyo cibaadadiisu aad u sarraysu ahaa.
Tuwufiya, waa la oobsaday, wuu dhintay sanata 3 oo awaa'ila sanata 624 hijriya. Hijradu markay ahayd 623 ama 24-tii bilowgeedii ayuu dhintay. Waa qarnigii toddobaad bilowgiisii buu dhintay. Wadufina, waa la duugay, fii Khaswiin, Ghazawiin meesha la yidhahdaa lagu duugay, raximahu allahu tacaala. Wa ama Nawowiyu, Imaamu Nawawi, fa huwa Yaxya bnu Sharaf weye. Kunyatuhu Abu Zakariya yaa kunyadiisa la odhan jiray. Wa laqabuhu, laqabkiisuna Muxyidiin, Muxyidiin Annawawi. Wa huwa raximahu allahu tacaala ashharu min an yucrafa fii suduur. Imaamu Nawawi in la tilmaamo umaba baahnaba de, wuu ka shuhuraysan yahay in la tilmaamo oo la yidhaha saasoo ah, saasoo ah, sadar lagu qoro. Waqad kutibat fii tarjamatihi kutubun, kutub badan bay tarjamadiisu ku qoran tahay Imaamu Nawawi. Minhaa waxaa ka mid a kitaabu xayaati alxayawaan, minhaa waxaa ka mid a kitaabu xayaati alimaami Nawawi lisakhaawi. Imaamu Sakhaawi baa wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Xayaatu alimaami Nawawi aladi nasharathu Daaru lculuumi alinsaaniya fi Dimashq bitaxqiiqin mini wa tacliiq. Kitaabkaas waan taxqiijiyey waana tacliijiyey buu le imaamkan, yani dictoorkan la yidhaha Mustafa Daybulbuqa. Kitaabkan shaarixan waxaa iskale waa Mustafa yani Daybulbuqa ninka la yidhaahdo. Waqad adkuruu, inaan sheegaa laga yaabaa buu yidhi, fiihi, kitaabkan fiigiisa, khilaafan, khilaaf inaan ku sheego, fii bacdi suwari, oo Imaamu Nawawi, Imaam Raafici ay iskhilaafaan, khilaafkooda inaan ku sheego. Wadalika ida ikhtalafa tasxiixuhumaa, tasxiixooda markuu iskhilaafo wey. Masalada markuu yidhaha ay labadooda isku khilaafaan, mid uu yidhahda tanaa saxiixa raajixa, ka kalena uu yidhahda midda kale uu rajaxo, waan soo rarayaa, waan sheegayaa, muqadiman xaalanay mid hormarinaya litasxiixi Nawowiy, Imaamu Nawawi tasxiixiisii baan hormarinayaa, jaaziman bih, asagaana goynaya, waxaan leeyahay kaasaa raajix ah, liannahu alcumdatu fi lmadhab. Markay iskhilaafaan midda uu Imaamu Nawawi rajaxay taasaa la cuskanaya madhabka. Fayakuunu muqaabiluhu, muqaabilka ka soo horjeeda wuxuu noqonayaa tasxiixu Raaficiy. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay shaarixan yari aan kitaabka saaray Cumdat asaalik wa Cuddat annaasik. Wallaha as'al. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabkayguu sheekhu leeyahay Cumdat annaasik, Cumdat asaalik wa Cuddat annaasik. Wallaha as'al, Ilaahay baan weydiisanaya, an yanfaca bihi, dadka ku anfaco, wa huwa xasbii wa nicma alwakiil. Kitaabu tahaara, dahaaradii ayuu u kitaab yahay. Kitaab kasta oo fiqiya bilowgiisu wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu tahaara. Cibaadada ayaa laga bilaabaa, cibaadada bilowgeeduna waxay ka bilaabanaysaa dahaara. Inay muhim tahay bay ku tusinaysaa, leanna cibaadada marka la bilaabayo salaadaada ugu horreysa kow la bilaabaya. Salaada furaheeduna waa dahaaradii, dee miftaaxa ugu horreeye lagu furayey salaaddii. Tamhiidun fi dahaarati wa makaanatiha fi lislaam. Haddaan dahaarada xoogaa ka hadalno iyo makaanada ay ku leedahay, qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Dahaara maxaa la yidhaha? Addahaara luqatan annadaafa watakhalus min aladnaas. Dahaarada waxaa la yidhahdaa xagga luqada nadaafad, nadaafadda inuu qofku isnadiifiyo, watakhalus min aladnaas, waxa wasakhda ah iyo waxa qurunka eh qofka xumaynayo inuu ka dahirmo, iska nadiifiyo. Xisiyatan kaanad, waxaa yacni danaska ama wasaqda ah waa mid xisi oo la arkayo oo muuqato ayay noqon kartaa, ka najisi, nijaasada. Nijaasadu waa xisi, oo waxaan qofka waxyaalaha nijaasaadka ah oo la iska dahirayo hadday qofkii badankiisa ama dharkiisa ama makaankiisa ay taabanayso, waa wax yacni muuqdoo la arkayo. Ow macnawiya, Iyo wasaq macnawi ana yani way jirtaa oo la doonayo qofku inuu iska dahiro. Hadduu kama muuqanayso, bidhaanteedii lama arkayo, laakiin noloshiisii ama habdhaqankiisii bay ka muuqanaysaa hadday nijaasadaas macnawiga ay ku sugan tahay. Maxay tahay nijaasada macnawiga? Kal cuyuubi, ceebti, ceebihii way, oo ceebaha xunxunka waa inuu qofku iska dhahiro oo yacni hadday ku jirto waa laga garanaya, waa shay xunde. Kalcuyuub, sifaadka xunxun oo dhan, waxa ceebta ah wey, waa danas de, waa danas macnawi ah oo qofka ku jiro. Qofka waxaa laga doonayaa sifaadka wanaagsan inuu ku sifoobo oo maxmuudada ah, sifaadka xun ee madmuumada ahna uu ka dahiran yahay la doonaya. Dabeecada wanaagsan, khuluqa wanaagsan, yacni karamka, deeqda, shajaacada, geesinimada, tawakulka, sidqiga, runta, ammaanada, yacni sifaadka wan wanaagsan inuu ku sifoobo. Sifaadka xunxun oo waa ceeba inuu ka yani qofku yani uu ka dahirmo, sida shakiga, nifaaqa, xasadka, yani suu'ulkhuluqa, dabeecad xumada, bukhliga, jubniga, fulaynimada. Sifaadka xunxunna qofku waa inuu ka sifo, uu iska dahiro. Yuqaalu waxaa la yidhaha tadahara bilmaa'i, tanadafa min addanas, nijaasadii wasaqdii buu isaga dahiray. Wa tadahara min alxasad, xasadkiibuu ka Daahir noqdayna waa la yidhahdaa, ee takhallasa minhu, xasadkiibuu yani ka fakaday. Wa dahaaratu sharcan, marka dadku waxaa la yidhahdaa inta badan dahaarada ay garanayaan waa dahaarada luqawiga oo ah in la isnadiifiyo oo nadaafadda. Dahaarada luqada iyo istilaaxeeda, luqada annadaafa lagu yidhaahdaa. Nadaafana waa inaad wasaqda iska ilaaliso, laakiin wasaqda iyo dahaaradu waa kala labo. Shayga asagoon wasaq lahayn oo nadiif ah yaa laga yaabaa inuu haddana uuna daahirayn oo nijaaso yahay, uuna daahirayn baa laga yaaba oo nijaaso uu noqdo. Wadahaaratu sharcan ficlu maa tustabaaxu bihi salaat ow maa fii xukmiha. Dahaarada sharciga waxaa lagu yidhaahdaa waxa salaada aad ku bannaysan karto oo salaad ku samayn karto ama salaadda wixii la xugma. Kalwuduu'i, weysadii wey, liman kaana hayra mutawadi, oo qofkaan weyse qabin inuu weysaysto moogiye si kale salaaddii kuma samayn karo. Waalqusli, qabayskii wey, liman wajaba calayhi alquslu, ninkii qabayskii uu ku waajibay. Wa isaalati nijaasati, nijaasada oo layska dhaqo, layska zuuliyo weeye, can thawbi walbadani walmakaan laga zuuliyo. Dee dahaaradu waa shay aad iyo aad u weyn islaamka dhexdiisa, waana la is amray. Mar kastoo yacni qofku uu salaad doonaya inuu tukado, hadduuna daahirayn oo uu yani uuna dahaaro qabin, waa inuu dahaaro qaato, uu ku amran yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Dadkii mu'miniinta ahayoo markaad doonaysaan inaad tukataan, wejigiinna dhaqa. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa iyo xusullada laga gaaro ama jaqallada dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxa masaxa, madaxiinna masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ila alkacbayn, anqowyada ilaa laga gaaro. Waa weysadii baa laisku amraya inuu qofku hadduuna weyse qabin waa inuu weysaysto. Waxaa kaloo lasku yani Ilaahay uu nagu boorinayaa na amrayaa, hadduu qofku uuna yani uu qabays waajib ku yahayna inuu qabaysto. Alxadu cala algusli fi kaiirin min almunaasabaat. Wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilahay leey. Haddaad janaabo qabtaanna dahaaro qaata oo qabaysta. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam dahaarada qiimaha ay marka cibaadaadkii waxaa arkaysaa inay dahaaradii shardi tahay oon ka maarmaynin. Qofku inuu weysaysto, hadduu qabays waajib ku yahay inuu qabaysto. Sideeda kale asagoo waajib ku ahayn qabayskiina, qofku dahaarada iyo nadaafaday ka mid tahay inuu qabaysto. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lilaahi tacaala calaa kulli muslimin xaqun an yakhtasila fi kulli 7 ayaamin yowma.
Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay, waajib ugu leeyahay qof kastoo muslima toddobadii beriba inuu maalin qabaysto. 7 beri haddaad qabaysan weydo ka sii badan oo 7 beri dhaafto, waxaa laga yaabaa yacni wasaq baad yeelanaysaa oo yacni dhididkaagii iyo shiirkaagii baaba soo uray. Yaqsilu fiihi ra'sahu wa jasadaha. Marka uu qabaysanayana waa inuu si fiican u qabaysto, madaxiisuu dhaqayaa, jirkiisoo dhan buu dhaqayaa. Dahaaradu ama nadaafaddu qiimaha ay leedahay islaamku uu tusinaya waxaa ka mid ah wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaamna amrayaa, yacni khisaalulfitra la yidhaahdo, sifooyinkii yacni fitrada, yacni waxyaalaha laysku abuuray ama abuurka ka mida asalkiisa. Abu Hurayra waxaa laga warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khamsun min alfitra, shan waxay ka mid yihiin diinta islaamka, fitraday ka mid yihiin iyo asaaska. Alkhitaanu, gudiddi, waalistixdaad, istixdaad xalqulcaana la yidhaha. Istixdaadka waxaa la yidhaha timaha hoose oo layska xiro. Wa natfu libdi, kilkisha oo la tifo. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha oo la jaro. Wa qasu shaaribi, shaaribada oo layska gaabiyo. Min alfitra bay ka mid tahay fidrada islaamnimada, yani waxyaalaha aasaasiga ah ee nadaafadda iyo sunnada diiniga ah waxaa ka mid ah yacni shantanaa ka mid ah. Qaar waa waajib, qaar waa sunno. Maalan khitaanku waa waajib, gudiddu waajib wey, rag iyo dumarba in la gudo wujuub weeye gudiddu. Raggu khitaankooda gudidoodu waa bilijmaac, khilaaf kama joogo. Dumarka in la gudana waa cala araajix, sida loo badan yahay raajixa saas wey, ilaa qowl yar mooyaane. Gudniinku waajib wey, nadaafaduuna ka mid yahay. Dee qofka hadduu gudnay nadaafad male, wasaqoo dhan baa imaanaysa, soo ma? Walistixdaad waa dahaaro, waa nadaafad, inuu qofku iska xiiro timaha hoose uu iska xiiro. Waa inayna ku dhaafin baa la yidhaha qofku 40 beri, 40 iyo wixii ka yar inuu isaga xiiro. Dee kale sii dhaafaan way badanayaan, way dheeraanayaan, wasaq bay keenayaan. Natfu libdi, kilkishoo la yska tifo. Timaha kilkisha ku yaallana waxaa sunnaa in la tifo. Haddii la daayo ay timaha dheeraadaan, dhididkii iyo waxbaa qabsanayo, nadaafadda yani yaa meesha ka baxayso. Wa taqliib alatfaar, cidyahoo la yska jaro, cidyahana waa la iska jaro. Markay kugu baxaan unbaad iska jaraysaa, yaa iska jaraysaa cidyaha. Wa qasu shaarib, shaaribada oo la gaabiyo. Shaaribaha yacni faruur bishinta kore ama faruurta kore, yacni timaha korkooda ku baxaa la yidhaha shaariba la yidhaha. Shaaribahaas in layska gaabiyo ama la xiirabo, ixfaau shaarib iyo qasu shaarib labada xadiida ku soo aroortay, in la qaadabo la xiiro iyo in la gaabiyo labaduba waa shaaribada keliya, garka maaha. Garka asaga in la daayaa sunnaa. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray xadiid kale uu leeyahay, oo xadiidkan shan buu sheegay hadda. Xadiid kale cashrun min alfitra, 10 fitradayba ka mid yihiin. Qasu shaarib, shaaribadoo la gaabiyo, wa icfaau lixyi, garkii oo la daayo, wasiwaak, rumaygii, walistinshaaq, biyaha oo markii la weysaysanayo sanka la gelisaa loogu sandaarto, sandaarsi baa la yidhaha. Ti biyaha la yidhaahdo in la iska soo firdhiyo, sankii bay nadiifinayaan, marka gudihiisi baa la nadiifinaya. Wa qaslu atfaar, cidiyihii oo la jaro. Wa qaslu lbaraajimi, markaad dhaqayso xibnaha, yani farahaaga, gacmaha iyo lugaha markaad dhaqayso, faraha dhexdooda inaad dhaqdo, oo lugaha oo kale iyo dadka qaar waxa laga yaaba farahoodu inay ishaystaan, isku dhegan yihiin. Waa sunno marka in saas loo kala la dhaqo dhexdooda gac ku jiraan.
Wa natfu libdi, kilkishoo la tufo, wa xalqu lcaana, caanadii waa timaha hoose. Istixdaadka iyo caanadaa isku mid a, caanaa la yidhahdaa timaha hoose. Wantiqaasulmaa, marxaba. Biyaha oo markii sanka la geliyo haddana istintaar la iska soo firdhiyo. Marka axaadiidan dhan waxay ku tusinayaan yacni makaanada ama qiimaha ay dahaaradu islaamka ku leedahay. Dahaaro iyo nadaafadda islaamku sidiisaba waa yacni waa nadiif. Nadaafadda waxa la yidhaahdo ayuu islaamkuna amrayaa. Fidradu macnaheeduna waa maxay? Khamsun min alfidra ama cashrun min alfidra, assunnatu alqadiima weeye fidradu, sunnadii horreysay, allatii ikhtaaraha alambiyaau, ambiyadu ay doorteen calayhim asalaatu wasalaam, waitafaqat calayha sharaa'icu, sharaa'icdii iyo kutubtii ambiyada lagu soo dejinayo o dhanna ay isku raaceen. Marka waa xaaladii lagu abuuray oo yacni fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha baa Ilaahay, waaba fidradii Ilaahay uu nagu abuuray weeye, yacni wanaaggaas iyo nadaafaddaas nalaga doonayo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya dahaaradu wanaagga ay leedahay iyo nadaafaddu, khaasatanna weliba rumayga qiimaha uu leeyahy asagoo ka hadlayo: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrab. Cadayga oo qofku markuu markasta hadduu cadaydo, cadaygu afkana wuu dahirayaa, wuu nadiifinayaa, Ilaahayna wuu raalli gelinaya. Waa shay sunno aho wanaagsan waay in qof la arko mar kasta cadayga uu isticmaalo, uu rumaydo. Mar kasta dharkaagu waa inay nadiif yihiin oo dahaarada iyo nadaafadda ku dadaasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahiyaabaka fadahir, wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga Dahir baa Ilaahay, wanaaji, nadiifi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaayo wuxuu yidhi mar ay safar ka soo laabteen: innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, dadkiinni baad u geli doon, walaalihiin baad u tegaysaan. Fa aslixuu rixaalakum wa aslixuu libaasakum, yacnii rarkiinna wanaajiya, alaabtiinna, wa aslixuu libaasakum, dharkiinnana wanaajiya, dhar wanaagsan oo nadiifa xirta, xataa takuunuu kaannakum shaama fi nnaas, ilaa aad noqotaan dadka wax ka muuqda sida bartoo kale. Bartu say jirka uga muuqato, meel bara hadday jirkaaga ku taalo. Fa ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, Ilaahay ma jeclo fuxshiga, yacni qofka yani xumaanta faaxishka ah oo sifaadkiisa xun yahaye, yani ama xun, wala tafaxush, yani xumaanta raadiyana ama ku hadlana Ilahay ma jeclo. Kharajahu Abu Daawuud. Baabun fi lmiyaah. Dahaaradii waan qariray qiimaha ay leedahay iyo wanaaggeeda. Marka waxyaalaha lagu gaarayo dahaarada maxaa ka mid a? Waa biyihii. Baabun fi lmiyaah, biyihii ayuu u baab yahay. Almiyaahu aqsaamun, biyuhu waa aqsaam: dahuur wa daahirun wa najisun. Dahuurun kuwo wax dahiro, wa daahirun kuwo naftooda un daahiru ah, iyo wa najisun kuwo nijaasa. Waa saddexdaa qaybood biyuhu. Dahuur waxaa la yidhahdaa biyo wax lagu dahiri karo, ayagu waa Daahir, waxna way dahirayaan. Daahirun mudahirun ligayrihi ay kutub qaar ka cabiraan. Marka waa biyo daahira, waxbay daahiraan. Waad ku weysaysani, waad ku qabaysani, dharkii baa lagu dhaqaya, hadday nijaasaysan nijaasadii baa lagu zuulinayaa. Waa ka waa dahuur wey.
Fadahuuru huwa daahiru fii nafsihi almudahiru ligayrihi, kaasaa dahuur la yidhaah. Waa biyo daahira, naftooda daahir bay u yihiin, kayrkoodna way daahirayaan. Wadaahiru midka daahirka ana huwa daahiru fii nafsihi, naftiisa unbuu daahir u yahay. De kuwa wax lagu daahiri karo, lagu weysaysanayo, lagu qabaysanayo, nijaasada laysaga zuulinaya garanay, ayagu waa daahir, kayrkoodna way daahirayaanoo waa biyo lagu isticmaali karo. Kuwa naftooda keliya u daahirka ahoo aan waxba dahiraynin waa maxay? Naftooda bay daahir yihiin bas, laakiin lagumana weysaysan karo, lagumana qabaysan karo. Haddii maradaa kaa nijaasaysantahay, nijaaso laguma zuulin karo, ama meel hadday nijaasa kaa taala nijaaso laguma zuulin karo, laakiin naftooda waa daahir baa lagu leeyahay, naftooda waa daahir. Biyaha mustacmal baa la yidhaha, mustacmal. Masalan waad weysaysatay, weysadaadii baad weel ku horisay, weysadaadii ayaad weel ku horinaysaa. Marka de biyaha hadday yar yihiin, biyihii aad ugu weysaysatay weelka aad ku horisay waa iska daahir. Haddayn waxba taqayur lahayn biyuhu, haddayna doorsoomin oo isbedelin, waa iska daahir, waa la cabbi karaa, wax waa lagu karsan karaa, laakiin wax ma dahirayaanoo mar labaad laguma weysaysan karo. Mar bay waajib kor yeeleene, waa biyo yar weeyo waajib lagu kor yeelay, xadath baa lagu kor yeelay, waad ku weysaysatay. Nijaaso ma aho, wax taqayura kama muuqdo, wax isbeddela kama muuqdo, laakiin mar labaad kuma weysaysan karta, xadadka lama kor yeelayaan, nijaasana ma zuulin karaan, laakiin naftooda daahir bay u yihiin, waxbaa lagu karsan karaa, waana la cabi karaa. Daahirun hayru mudahirin baa la yidhaha, waa daahir bay naftooda u yihiin, lakin wax ma dahiri karaan. Mustacmal baa la yidhahde, mustacmal biyahaas mustacmal baa loo yaqaanaa. Wanajisu hayruhumaa, dee nijaaso waa iska garanaysaa. Qaybta saddexaad waa najis, waa biyo nijaasa ah wey. Kuwa waa garanaysa, waa biyo nijaasoobay, dee nijaaso ku dhacday, oo biyo yar bay ahaayeen, qaliil bay ahaayeen, nijaasaa ku dhacday, way nijaasoobeen. Ama kasiir bay ahaayeen, way badnaayeenoo nijaasaa ku dhacday, markaasay doorisay, midabkoodii iyo urtoodii iyo dhadhankoodii baa isbedelay. Mid ka mid ah biyaha markay badan yihiin ilaa ay urtooda ama dhadhankooda ama midkooda mi isbedelo, ma nijaasoobayaan, markaa nijaasay noqdeen. Maa waqacat fiihi nijaasa ama maa xallat fiihi nijaasa, say kutub qaar ka cabiraan, kaana waa qaybta saddexa, waa najis. Marka biyuhu saddexdaa qaybood wey: biyo dahuur ahoo wax dahirayo, iyo kuwa naftooda un daahir ahoo waxba dahiraynin, iyo kuwa nijaasaa. Saddexdaa qaybood wey, saddexdaa qaybood wey. Falaa yajuuzu rafcu xadathin walaa isaalatu najisin ila bilmaa'i almutlaq, wa huwa dahuuru calaa ayi sifatin kaana min asli alkhilqa. Falaa yajuuzu rafcu xadathin, xadath koryeelidiisa ma bannaano. Xadath asqar iyo akbar labadaa qaybood buu noqonaya. Xadath asqara waa xadath yar, maa awjaba alwuduu, weyse wixii waajibiyaa la yidhaha, waa xadath yar. Weyse la'aantu waa xadath yar, weyse unbuu waajibiyaa. Xadath akbar ana maa awjaba alqusla, qabays wixii waajibiyaa la yidhaha, ama janaaba ha noqoto, xaydkii, wilaadadii, wixii qabayska waajibinayo. Marka xadath layska kor yeelo ma bannaano. Falaa yajuusu rafcu xadath, xadath in layska kor yeelo ma bannaano. Walaa isaalatu najis, nijaase layska zuuliyana ma bannaano, oo nijaaso la dhaqo macnaha lama zuulin karo ilaa bilmaai almutlaq, biyo mutlaqa in la helo mooyaan. Dee biyo markaad hesho unbaa iskaga zuulin kartaa, ilaa bilmaai almutlaq, biyo mutlaqahoo qeyd laga idlaaqay weeye, qeyd laga idlaaqay. Almaau almutlaq aladi laa yuqayad yani biwasfin cinda dikrih, markii la sheegayo sifo laguma qaydin, oo biyaha mutlaqa ah yani waxaa laga idlaaqay can qaydin laazimin, qayd laazim ayaa laga idlaaqay ku dhegayo. Falaa yuqaalu, lama odhan maau wardin, Maa wardi lama dhihin, walaa maa maraqina lama odhan. Marka maa baa la yiri un, maa waa la idlaaqay, markaasaa lagu dahaaro qaadanaya. Hadday qeydkaa wataan maa wardi, biyahan udgayo soo udgaya maarag tagaa laguma dahaaro qaadanaya maa wardige. Ama maaul maraq baa la yidhi oo biyihii way guduuteen ama yani subag iyo waxbaa kor socsocda, maaul maraq baa laleeyahay. Qaydkaasaa dilaya, ka laguma dahaaro qaadan karo. Qayd laazim ah waay. Qaydku waa inuu qayd laazim ah, qayd munfak ahaa jira. Munfak waxaa la yidhaha qayd aan waxba u dhibaynin. Haddii la yidhaha maaul baxri, badda biyaheedii, ama maaul nahri, webiga biyihiisii, maaul cayni, saasoo kale haddii la yidhaahdo, waxba ma dhibayo kaas, kaa waxba ma dhibayo, waa qayd aan waxba ka dhibaynin. Laakiin qaydka wax u dhimayo waa in laga idlaaqo, sida maaulwardiga oo kale, maaulwardi oo biyaha mutlaqa ah yacni yaa lagu dahaaro qaadanaya. Wa huwa dahuuru, waana biyaha daahirka ee wax dahirayo. Ayagu waa daahir naftooda, waxbayna dahirayaan calaa ayi sifatin kaana, sifaday doonaan baa lahaadeen. Haddaan qaydkaaba ayn lahayn, hadday doonaan siday doonaan hawaaka ha madoobaadeen, biyo cad ha noqdeen, maxaa yeelay ama guduuteen. Biyuhu waxaa laga yaabaa meesha ay ku da'een ama meesha ay ku jiraan inuu midabkoodii bedelo, taa waxba uma dhibayso. Matalan dhulku hadduu dhul guduudan yahay, markuu biyihii galaan oo ku da'aan, biyihii guduud bay noqoni, ciiddii baa guduudinaysa. Ama yani barkadii la mariyey, ama yani barkadii biyuhu ku jireen yaa nuurad iyo wax la mariyey, biyihii way caddaadeen, waxba uma dhibayso. Biyihii meeshay ku daaheenoo weelka ay ku jireen bay wax badan ku jireen, mugsigoodaa dheeraaday, muddo dheer bay meesha ku jireen, way madoobaadeen. Iyo markay muddo badan meel ku jiraan madow bay noqonayaan. Barkadda markay biyuhu ku daahaan somaali jirin, waxba uma dhibayso. Marka midabku wax ma dhibo calaa ayi sifatin kaana, saas sifaday doonaha laadeen, sifaday doonaha laadeen, kaana min asli alkhilqa. Biyaha waa iska daahir wey, waa lagu dahaaro qaadanaya. Xadadkii baa laysaga koryeelaya oo weyse la'aantii iyo qabayskii ah, nijaasadaa laysaga zuulinaya. Maa mutlaq baa la yidhaha. Daahir inay yihiin biyaha waxaa u daliila qowluhu tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Biyo haddiina helayn, biyihii waa la idlaaqay. Falam tajiduu maa'an, biyo haddiina haysanin, fatayamamuu, tayamuma ilaahay. Waxaa kaloo ilahay uu qur-aanka ku leeyay: waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Waanzalnaa min asamaa, samada waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo dahuuran ee wax dahirayo, lagu dahaaro qaadanayo yaa ilahay leey. Wa yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, ilaahay wuxuu idinkaga soo dejiyey samada biyo, liyutahirakum bih, inuu idinku dahira ilaahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey biyaha badda ma lagu weysaysan karaa, ku weysaysan karnaaba? Nin baa weydiiyey nabig, wuxuu: yaa rasuul Allah, innaa narkabu albaxra, badda ayaan raacnaa oo raacaynaa, doontii baan fuulaynaa ama markabkii, wa naxmilu macana alqaliila min almaa, biyo yaroo macaan baan wadanaa, wax yaroo biyaan qaadanaynaa. Fa in tawada'naa bihi, biyaha yarka haddaan ku weysaysaneen wadanno, cadishnaa, waan oomaynaa. Afa natawada'u bimaa'i albaxri, badda biyaheeda dhanaane cusbada ma ku weysaysan karnaa? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku markaa huwa baxrigu, baddii buu markaa nabigu ka hadlay. Huwa baxrigu, baddu, altahuuru maa'uhu alxillu maytatuh, baddu waa mida biyaheeduna ay daahirka yihiin ee wax dahirayaan ee lagu dahaaro qaadan karo, waa lagu weysaysanaa, waa lagu qabaysanaa. Alxillu maytatuhu, maytadiisuna ay xalaal tahay. Wixii badda ku jiro xayawaanka badda ah, waxa yacni bariga aan ku noolaanaynin ee xayawaanka biyaha keliya uun ku noolaada ee badda ku jiro, kulligii samad yacni kalluunkaasuu la xugun yahay, maytadiisoo dhan waa xalaal wey. Suuraduu doona ha lahaado, intuu doonana hala ekaado, waa iska xalaal wey. Ilaa inuu yacni markuu dhinta muddo badan uu yaallay oo markaas yani inuu cudur ka imaadaa laga yaabaa, saasubaa loo xarimaya. Markuu dhinto uu muddo badan yaallay, uu muddo badan umeyd ahaa, kaa lama cuni karo, inuu cudur ka imaada laga yaaba. Laakiin kulli maytadiisu waa xalaal, waa samag, waxa baddaa ku jira o dhan kalluun wey. Marka Alxilu maytatuhu ee yu'kalu maa maata fiihi wey, wax alla wixii ku dhinta wey, baddaa ku dhinta, min samakin wanaxwihi biduuni dabxin sharciyin, isagoo la gowrac, gowrac uma baahna. Wayukrahu lmushamas, biyaha daahir dahuurka ee daahirkaa markii lagu dahaaro qaadanayo, wayukrahu waxaa karaaha ah almushamas, kuwii la kululeeyey ee yani qoraxda kululaysa. Mushamas waxaa leeyahay biyo qoraxda ku kululaaday. Almusakhan fii inaa'in min macdanin bixari shams. Shuruud bay laakiin fuqahadu u xiraan, yacni biyo qoraxdu aad u kululaysay oo diirisay, qoraxdaa diirisay, laakiin waxaa shardi ah weelka ay ku jiraan inuu yahay weel macdan ah, inaa muntabic. Muntabic waxaa la yidhaha weelka markii yacni la kululay dabka ama dubaha lagu dhufto ziyaadayo, waa macdanka soo ma in la dubay uu ziyaadaya. Weelkaas muntabic baa la yidhahdaa, waa weelkaas ziyaadayo macdanka. Maxaa yeele weelkaas waxbaa ka soo go'ayaa la yidhaha markii qoraxdu aad u qabato ay kululayso, waxbaa ka soo go'ayo, waxbaa ka imaanaya jirkiisa ka imaanaya, waxaasaa biyaha soo raacayo. Marka cudur baa ka dhalan karaa laleeyahay, baraska cudurkan la yidhaha waxaa la midka ah jirka wax u dhimaayo wey. Laakiin waxaa shardi ah inuu yahay weelka macdanka ah in fii bilaadin xaarin, dhulkuna uu yahay dhul kulul, meelaha kulkulul inay yahay wey. Waxaa loo isticmaalayana fii badanin inuu yahay dharka iyo maaha, fii badanin waa inuu yahay. Waxa kululeeyena waa inay qoraxda tahay, haddii dab lagu kululeeyo wax lagu kululeeyo may. Shuruuddaa markii la helo waa karaaho, weliba waa la isticmaali karaa, laakiin waa karaaho. Maxaa yeelay dibi ahaan yaa loo kooday, waxaa laleeyahay inuu cudur ka imaadaa laga yaabo. Muxaqaq maaha arrintaas oo ilaa cudur baa ka imaanaya lama oran, laakiin inuu ka imaadaa laga yaabaa bale waa karaaho. Wayukrahu lmushamas fi lbilaadi alxaari, fi lbilaadi alxaarati, bilaada kulul, fi lawaani weelashii almudabica ee ziyaadaysa wey. Wahiya tii weeye yani idaa yutraqu bilmadaariq, maa yutraq bilmadaariq, idaa maa yutraq bilmadaariq, markii la tubeeyo macnaha ziyaadaysa wey, ziyaadaysa. Ila dahaba walfida, dahabkii fidada mooyaane, kaa asagu karaaha mehe biyihii weelkiisa lagu shubay. Wa tazuulu bitabriid, wa tazuulu way zuulaysaa karaahadii, way ka zuulaysaa bitabriid haddii la qaboojiyo. Biyaha qoraxdii baa kululaysay, weelkaasay ku kululaysay macdanka, haddii la qaboojiyo, meel qabow la dhigo ama biyo kaloo qabow lagu daro, karaahadii male marka. Wa idaa tagayara almaa'u, biyihii hadday doorsoomaan oo isbedelaan, tagayuran kasiiran, doorsoon aad u badan, bixaysu meel yuslabu canhu ismu lmaa, magicii biyahaaba ka tegayo, magicii biyaha ayaa baxayo, bimukhaaladati shayin daahirin, bisababi mukhaaladati shayin daahirin, shay daahiraha biyihii ku darmaday, markaasuu biyihii magacoodiiba isbedelay. Shaygaa daahirka ahoo mukhaalidkaasoo yumkinu ay suuroobayso assawnu canhu in laga ilaaliyo, yumkinu sawnu canhu waa laga ilaalin karaa, wax biyaha aan laga ilaalin karin maaha. Ka daqiiqin, daqiiq baa ku darmaday, wa zacfaraanin, zacfaraan baa ku darmaday, ow istucmila duuna alqollatayni, biyo qollatayn ka yar, laba qollatayn ka yar baa loo isticmaalay fii fardi dahaarati alxadath, fii fardi dahaarati alxadath, xadadka koryeelidiisa dahaaro faradkeedii baa loo yani yaa loo isticmaalay. Walow lisabiyin ba, yani sabi ba ha noqdo waxa isaga koryeelayo xadadka isaga koryeelay, ow linajisin baa loo isticmaalay, walow lam yataqayar yayna doorsoomine, lam tajuzi dahaaratu bih, in lagu dahaaro qaato ma bannaano, liannu mustacmal buu noqonaya, mustacmal buu noqonaya. Waidaa tagayara almaau, biyihii hadday doorsoomaan, tagayuran kasiiran, doorsoon badan bay doorsoomeen biyihii, bixaysu meel yuslabu canhu ismu lmaa, magicii biyahaaba ka tegayo, bimukhaaladati shayin daahirin, shay daahiraa ku darmaday, shaygaasoo yumkinu sawnu canhu laga ilaalin karo, waa shay laga ilaalin karo, biyuhu ay ka maarmi karaan.
Masalan biyihii caanaa ku darmaday, marka caanihii lagu daray magacii wuu isbedelaya. Waxaan waa maxay haddii lagu yidhaahdo biyo ma odhanaysa, barax waa barax baad leedahay. Maraq baa ku darmaday, markii la weydiiyo waxaad dhihi waa maraq, waana waxaan ku darmaday wax daahira way, laakiin biyaha wixii baa ku batay ilaa uu magacii biyahaba meesha ka baxaan, biyo ma dhahaysid. Ama daqiiq baa ku darmaday, budo yani lashiid, bur la shiidaa biyihii ku shumay, wuu isbedelay, wixii muxuu noqday? Minshaariyuu noqday, waa isbedelay. Ama zacfaraan buu noqday, waxa meesha ku waa zacfaraan baa hadday magacii saasuu noqonaya. Lam tajuzi dahaaratu bihi, laguma dahaaro qaadan karo, waa mustacmal maa mutlaq aha la rabay, magacoodii uuna tegin baa lahay, kuwa magacoodii baa zuulay, laguma dahaaro qaadan karo. Ow istucmila duuna alqollatayn, biyo aan qollatayn dhannayn, laba qollatayn aan dhannayn baa la isticmaalay, fii fardi dahaarati xadath baa loo isticmaalay. Waa kuwii hadda aan tilmaamaynay, biyo yar oon laba qollatayn dhannayn baad dahaaro u isticmaasho, waad ku weysaysatay, markaasaad weel ku horisay, ama waad ku qabaysatayoo baaf baa intaad dhex istaagtay baad ku qabaysatay, biyihii baa lagu horiyey oo farad baa lasee kor yeelay, xadath baa lasee kor yeelay. Walow lisabiyin, sabiba ha noqdo wax ku dahaaro qaadanaya, oo canuga yarka weli aan qaangaarin, markuu yacni wax kala garto 7 sano uu gaaray meelaha markuu gaaraba waa la amrayaa soomaha, salaadii iyo yacni waa la amrayaa. Canug yar oo 7 jir ama 8 9 jir ah ku weysaystay, asagu yacni salaadu waajib kuma aha, laakiin waa la sii amrayay soomaha, wuu ku dahaaro qaatay, laakiin mar alla markii salaad la tukanayo in la weysaysta waa wujuub, wuu dahaaro qaatay un duu doono sabiib ahaado, mustacmal bay noqonayaan. Lam tajuzi dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaato ma bannaan. Ow linajisin ustucmila linajisin liisaalati najisin, nijaaso zuulinteed baa loo isticmaalay, mara nijaaso ahayd baa lagu dahiray, lagu dhaqay, lagu dahiray. Walow lam yataqayar, nijaasadii waa looga zuuliye oo waa lagu dhaqay, biyihiina isma bedelin, waa sidoodii, waa iska daahir, haddayn mana isbedelin biyo. Lam tajuzi dahaaratu bihi, laguma dahaaro qaadan karo, lianna nijaasa lagu zuuliye oo waajib baa lagu koriyey, nijaasa lagu zuuliyey, mar labaad dahaaro ma gelayaan, mar hadday yar yihiin biyihii, marna ay waajib kor yeeleen ama nijaaso ay zuuliyeen. Lam tujizi dahaaratu, mustacmal bay noqonayaan biyahaas, mustacmal baa la yidhaha biyahaas. Waxaa rasuulka yani la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu leeyahay: laa yaqtasilu axadukum fi lmaa'i daa'imi wahuwa junub. Axad adinka idinka mida markuu qabaysanayo biyo fadhiyo yuuna ku qabaysan, yani yuusan dhex gelin. Oo biyuhu hadday fadhiyaan, masalan waa barkad yar baa biyo kuugu jiraan, fuustaa biyo kuugu jiraan, biyihii mar haddayn biyo socdoba ahayn markaad ku qabaysanayso ha dhex gelin. Abu Hurayra xadiidka laga warinaya. Markaas Abu Hurayra la weydiiye, waxaa la yidhi: sideen samaynaynaa? Kayfa nafcal? Qof suu yeelayaa qofku markuu dahaaro qaadanaya? Qaala wuxuu yidhi: yatanaawuluhu tanaawulan, wuu soo qaadanayaa dee, markaasuu isku shubaya oo yuu dhex gelin. Biyo hadday socdaan oo biyo jaari oo qulqula yihiin, markaas waa dhib male wey. Marka biyuhu hadday yar yihiin mustacmal bay noqonayaan, mustacmal bay noqonayaan haddaadan soo qaadanine, yacni aad isticmaasho ama aad gacantii geliso markaad waajibkiisaga kor yeelayso. Fa in taqayara bizacfaraan, biyihii zacfaraan baa ku darmaday, way ku doorsoomeen, wanaxwihi yasiiran, wax yar, waa wax yar laakiin wax badan maa. Ow bimujaawaratin, shay baa la darsay, mujaawaray ku doorsoomeen, ka cuudin wa duhnin yani watiinin. Biyihii geed baa ku dhex yaallay, cuudin waa geed yaa dhex galay biyihii, markaasuu biyihii buu bedelay, geedkii ku dhex jiray baa biyihii bedelay, nooc kaluu ka dhigay. Subag yar baa ku darmaday, wax yaroo dufan dufan ay leeyihiin biyuhu, laakiin wax oo laga garanaya biyuhu waa iska biyo, wax bedelay maaha. Dhoobaa ku darmatay oo biyihii dhoobay noqdeen, calow way dhoobay noqdeen.
Oo mimaa laa yumkinu sawnu canhu, wax aan laga ilaalin karin baa biyihii bedelay. Ka duxlabin, ka duxlabin, labeentii wey. Biyaha markay duurkaa ku jiraan ama miyiga meelaha ku da'aan, labeen baa korka ka fuusha, waxbaa qabsanayo. Labeentii ama xayaabadii ama miriftii saa u taqaana, waxyaalaha biyaha ku darmanaya, qashinkaas qabsanaya biyaha, labeenta korka ka fuulayso, xayaabadaas fuulayso, ka duxlabin baa la yidhaha, ka duxlabin, miriftii ama xayaabadii wey. Wa waraqi shajarin, geedaha caleentoodii baa kusoo daadatay. Geed biya meeshan ku jira, barkad ku jira, geed baa koray, geedkii baa caleentii kusoo daadatay, markaasay biyihii bedeleen. Waraqi shajarin tanaasara fiihi, biyihii kusoo daatay. Wa bituraabin, ciid baa ku darma. Biyihii markay soo marayeen, masalan barkadii kusoo socdeen ama ishii warta kusoo socdeen, ishii ay soo marayeen ciiddeedii baa beddeshay biyihii, nooc kale ka dhigtay. Ya iyagoo cad bay kor ka soo da'een, mar alla markay ishii kusoo dhaceen ama meeshay soo marayeen biyihii bay beddeshay, ciiddii baa beddeshay. Wa tuuli muksin, meeshay ku raageen markaasay isbedeleen. Barkad baa biyo lagu shubay ama weel moqor bay meel biyo ku jireen, way ku daaheen muddo, markaasay biyihii isbedeleen, way madoobaadeen, nooc kale noqday. Ow istucmila fi nafli, biyaha waa lagu weysaystay, laakiin adoo iska weyse qaba, tajdiidulwuduu, waad weyse qabtay, weysadin baad ku cusboonaysiisay, waa sunno markaas, waajib kumaada koryeeli. Ka madmadatin, luqluqashadii, wa tajdiidi wuduu'in, weyse cusboonaysiin, wa guslin masnuunin, qabays iska sunno ah. Ow jumica almustacmalu, ama biyihii mustacmalka ah ee lagu weysaystay ama lagu qabaystay baa la ururiyo badanoo, fa balaqa qollatayni, qollatayn buu gaaray, jaazat idahaaratu bih, marka waa lagu dahaaro qaadan karaa. Way bateen markaas, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Walow adkhala mutawadi'un yadahu. Wsala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi.